Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan waaye. Saddex caruura da'aada 8 sano jira ayaa hal guri ku wada gubtay oo waalidkood shaqo aaday, guryahana kor looga xiray ayaa dab ku kacay. Waa badbaadi way gubteen. Arrintan shalay waxay ka dhacday Baardheere. Bal fiiri halkaani waalidkii asuma wax alla wixii dada oo badbaadi waaye. Halis waaye, ha laga foojignaado ilmaha yararka in guri lagu xiro oo kor quful looga saaro, shaqo laga aadayo, khatar baa imaan karta. Maanta ilmahaas waa la badbaadin, laakiin quful kor looga saaray ayay u dhinteen saddex caruura. Maanta famiga saanta gablan waaye. Bal aad dhegeysan wax yar, arrintan aad u xanuun badan, qof walba inuu Ilaah ka ducso, inuu Ilaah waxaas ku jaribin.
Inta la xaqiijiyey, saddex carruur oo walaalaha oo da'doodu ay ka yarta ilaa 8 sano jir ayaa ku geeriyooday dab ka kacay guri ay degganaayeen ee ku yaalay xaafadda Kaskay ee degmada Baardheere. Xilliga uu dabka kacayay guriga oo ka samaysnaa jiingado iyo cooshado ayaa waxaa ka maqnaa aabbaha dhalay carruurta iyo hooyada. Dadka deriska laaha qoyska carruurta geeriyootay ayaa sheegtay inay yihiin dad danyar ah, waxayna codsi baaqa u jeediyeen dadka Soomaaliyeed inay garab istaag u muujiyaan qoyskan oo aan haysan meel ay ku hoydaan.
Oo aad u xun. Shalay geligii dambe ayaa meeshan waxaa ka dhacay masiibo aad iyo aad u xun oo nolol iyo ay galaafsatay. Saddex carruur baa meeshan ku dhimatay oo halkaane oo isla dhasho, isku hooyo isku aabbe ah. Midka ugu weyna 7 jir uu yahay, midka kale kusoo xigay 5 jir uu yahay, mid kale kusoo xigayna 2 jir ay tahay, gabar ay tahay. Masiibadaas baa meesha shalay ka dhacday xilli dambe oo galabkii ahayd. Markii dambena waxaa deg deg nagu soo gaaray booliiska magaalada oo iyagana gurmud noo soo sameeyeen oo ay ku mahadsan yihiin.
Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta oo dhan meel kastoo joogta, cid ilaahay ciddii oo barnaamijka maqalka iyo muuqaalka maqashay, waxaan ka codsanaynaa gurmad inay u soo gurmadaan. Aabbaha hadda onoga dhalay qof hadda wax la weydiin karo ma aha, waa qof sasay, Ilaahay aaladiis og yahay, waa maamada saas Ilaahay ayaa iskale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Masiibaduna ma saamayn dadkii ay ama dadku ka dhinteen ama hantidu ka burburta kaliya ma saameyn, qalbiga dadweynihii shalay meeshaas yimaaday oo dhan bay taabatay. Wallaahi aniga markaan xala seexdo mar kasta waxa igu soo dhacay wixii meeshaan ka dhacay iyo sida ay hal mar isu beddeshay dareenka ummadda ama qulubta dadka.
Waa arrin naxdin badan. Qoyskaasi aabba iyo hooyada ayaga mis dheheen maanta ilmihiina ayaa ku dhiman doona. Dadaal ayay wadeen oo raashinka cun lahay ayay u soo raadinayeen, laakiin qadarta ayaa halkaas ku qorneed. Saddexdooda oo 8 jir da'aadda camal jira kasii yar oo 8 jir weyn yahay ayaa halkaas ku meeday. Weliba si silac ayay u dhinteen oo dab ayaa guba. Ogta dabka wax ka xun badan inaysan jirin, waa ogtahay. Waxaa marka muuqaalkan fariin ugu dirayaa waalidiinta i dhegeysanaya hadda muuqaalkii sidaas u dhegeysanaya in caruurta lagu xirayo guryaha misna qofur dab kor laga saar laga tagaayo, ogaada inay khatartan kale nagu dhici karto. Oo maanta aabbahan iyo hooyada maanta saddexda ifka ka kornaayeen ha sheegin meela ka baxeen, Ilaah ayaa oofsaday oo dab ayay silac ugu dhinteen. Waa la badbaadin waayo, qofulka ayaa la jebi waaya muddo saacadaha. Dabkan ilmihii iyo gurigii dhexdiisa ku kacay. Allahu akbar. Soomaaliya muuqaal ma la gaarsiiya. Waalidiinta ayaa aniga fariin u dirayaa: waalid, aabba, hooy, iska ilaali carruurtaada, weli alaa kor ha ugu xirin quful, shaqana ha ka aadin, khatar walba ayaa dhici karta. Carruur waaye, maase ayay taaban karaan, guriga ayay ku dhejin karaan jasiigar ayaga ay macnaa ma og waxa meesha ka dhici kara. Hooy, aab, inta ayaa kaa codsanayaa, bliis muuqaalka meel gaarsiiye adigoo aad mahadsan. Carruurta waxay nooga baahan yihiin waardiyo. Hala sheekare muuqaalka adigoo aad mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.